Daawade, kusoo dhawow qaybtii 10aad ee buuggeenii taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee Dhalandooris. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo taabo, like nagu dhiirigeli, commentigana fikirka nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta qaybtii ugu xiisaha badnayd ayaan geli doonaa, insha Allahu tacaala. Horey guurkii iyo farcii Soomaalida howlo badan baan uga soo wada hadalnay, laakiin maanta qaybtii ugu xiisaha badnayd ayaan geli doonaa. Buuggani sidoo kale waxa uu leeyahay xaqiiqooyinka Daahsoon waxa la yidhaahdo, oon aad iyo aad aan uga faallooday, oo aan buugga qaybtan aan ku qeexay bogga 19aad aan ku qeexay. Laakiin ciwaanka aan maanta geli doono waa labadii nin ee doonta ku yimid. Qabiilo badan waa kici doonaan, waan ogahay, laakiin we don't care, waxba igama gelin, lakin runta waa inaan sheegnaa. Ummaddeena Soomaalida la marin habaabiyey ee la maskax bedelay waa inaan kasoo celiyaa. Waxaa jira ummadda Soomaaliyeed laba qabiil oo sheekadooda marka laga sheekeynaya la yidhahdo doon bay ku yimaadeen. Waa ninka la yidhaahdo Daarood, sidaan wada naqaan.